Puntland madaxweyne jilicsan uma ay baahna. Daniyow, ama kursigaa ka degaysaa walaal, ama Puntland amarkeeda iyo sharcigeeda iyo dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Puntland amarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo ciidankeeda iyo saraakiisheedaa shaqaynaya. Haye, laakiin Firdhiye adaan kaa amar qaadanaa. Nin Ciise Maxamuuda maanta inuu halkaa la soo istaago oo taliyo dhana sheeganaya oo ninka ay Ciise Maxamuud taliya Jimcaale, Jimcaale waa ordaaye walaal. Jimcaale waa Jimcaale Fagatax wey. Jimcaale waa Jimcaale Fagatax, waana ninka maanta wata barxaddan jiifay ee sarkaalka u yahay wey. Magaca Ciise Maxamuud kuma ciyaari karo Jimcaale. Jimcaale magaca Ciise Maxamuud kuma ciyaari karo. Ciise Maxamuud reer qiyam iyo siyaasad iyo hoggaan iyo dhaqan la wey. Ciise Maxamuud calooshii u shaqayste ma mateli karo. Calooshii u shaqayste dhuuni raaca ma mateli karo. Magaca Ciise Maxamuudna kuma ciyaari karo, looma qaban karo. Jimcaale waa isbaariista wey. Jimcaale waa aalkuliista wey. Midda kale waxa iiga daran, waa loo yeerinayaa hadalka. Waxay ka amar qaataan in madaxweyne Aw Cali, hooyadaa iyo Aw Caliba was. Waa loo yeerinayaa hadalka. Fiiri, wixii baa loo sheeg sheegaya. Adaa madaxweyne nooca intaan madaxweyne Puntland helayno. Wanaagga iyo sumcadda aad Puntland kula soo laabanaysid iyo Puntlandta aad rabtid inaad xukuntid waa Puntland nooceeya? Xaggee ku taallaa Puntlandta uu Jimcaale rabo inuu xukumo oo madaxweynaheeda raadinayo? Xaggeebay ku taallaa walaalayaal? Xaggee ku taallaa? Soo tanuu maanta sharafteedii iyo karaamadeeda ku ciyaarayo maaha? Soo tanuu Siciid Cabdulaahi Deni ku xumaynayo maaha? Soo tanuu maaragtay halkaa la soo taagan yahay maaragtay adaa madaxweyne ii ah maaha? Haye, BSF ka hadal. War BSF sarkaal staff wata wey. Nin staafkiisa Xasan Shire Abgaal staff buu wataa. Haye, siyaasi staafka haystay iyo sarkaal staafka haystay waa socon karaan, meeshay rabaan bay tegi karaan, ilaaladoodaa raacaysa. Haye, laakiin ciidan dhan oo Danab iyo Duufaan sheeganaya oo beel dhan oo reer dhan matalaya oo beel magaceed ku hadlaya inay dowladda Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ku xumeeyaan dhaqan maaha. Mid laga aamusayana maaha, mid laga aamusayo maaha, mid indhaha laga qarsanayana maaha. Faraha la isgelinaya, faraha walaalayaalo. Puntland dhimashadana waa taqaanaa, noloshana waa taqaanaa. Puntland wixii laga soo maray walaalayaal waa garanaynaa. Oday xunoo meel soo istaagay iyo ciidan xunoo meel u duday iyo waxaas Puntland horay usoo martay. Isbaaro meel la dhigta iyo calooshii u shaqaysta iyo maanta waxay maraysaa Puntland in dhexdeeda laga kalluumaysto. Maxamuud Saleebaankii dhexdiisa in laga kalluumaysto, Ciise Maxamuudkii inay wada horgal noqdaan diirta intay barteen, Ciise Maxamuud inay wada horgalday noqdaan bay maraysaa. Maxamuud Saleebaan dad leefleefaya, Maxamuud Saleebaan dad Puntland usoo raacaya, waa reerkii ugu horreeyey oo 2026-ka leefleefka bilaabay wey. Waa reerkii ugu horreeyey Maxamuud. Weli lama arag nin Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana oo horgala oo Puntland ka soo horjeesta, dan walbo ay leedahay ka soo horjeesta oo reero kala leefleefaya, weli maana arag. Laakiin waa nugu cusub tahay tani. Tani waa nugu cusub tahay, laakiin madaxyo qoyan baa u qallalaya. Tani waa mid nagu cusub. Ciise Maxamuudow, caanaha riyaha laynii qaatay, caanaha riyaha laynii qaatay inay cabtaan. Cambuula shaqadiinna maaha, maxogna shaqadiinna maaha. Haye, mid wasiira arkaya la leeyahay ore Puntland soo farafareen. War siyaasaddii waa ku jabna. War waxaan qarsan karna maaha. Tii siyaasad ahayd hadday koonfur tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday meel kale tahay, intaba waa ku jabna. Cali Xoosh buu ahaa ninkii la lahaa kursigaan haddaad rabtid inaad wasiir ka noqotid, Puntland soo taataabo, Puntland soo farafaree. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise hana soo codsan, qabxad baa ku dhashay. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise Maxamuuda, naga ta dhillaa ku dhashay qofka reer baadiyaha muxuu aniya. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise Maxamuuda. Puntland soo farafaree, Puntland soo tuutuuji, Puntland soo qalalaasee. Haye, maantana yaa lagu xumaynaya? Yaa Puntland maanta lagu xumaynaya, loo adeegsanaya? Waa Ciise Maxamuud wey, waa Ciise Riyoole. Taraa nala ka qaaday, hooyadiin iyo tarahaba was. Taraa nala ka qaaday. Taruu xaggee ka shaqeeya? Haddii tara lagaa qaaday, In adeerkaa iyo tolkaabaa tara kaa qaaday, soo maaha? Maa sidii ninkii u wajahdi? Maa iyaga xabad la dhacdi? Maa sidii ninkii u raadsatid? Haye, raganimo war Majeertaan weligii buu xabad isu qaadan jiray, weligii buu islayn jiray. Maa sidii ninkii kursiga ninka uga kicis? Haye, sidii ninkii maa kursiga ninka uga kicis? Sidii ninkii maa kursiga u raadis? Maad isaga xabad la dhacdi? Adiga xuduudaha ka baxee. Sida tani dhaqan Majeerteen maaha, dhaqan Ciise Maxamuudna maaha. Sida tani waa foolxumow. Dhaqanka Ciise Maxamuud iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud iyo waxgaradka Ciise Maxamuud intaba ceeb bay ku tahay intaba. Nin qofkan jaahilkan jaahil ku dhalay horta muxuu ahaa? Waa ninka maanta Firdhiye oo isagaba gellayda Muqdisho looga keeno intuu dhinac istaagay: "Madaxweyne, ciidankaana waa ciidanka Danab, aday kaa amar qaataan, intaan madaxweyne Puntland helayno amarkaagaan qaadanaynaa." Madaxweyne Puntland helayna ah, inta Ciise Maxamuud madaxweyne Puntland ka noqonayaan adaan kaa amar qaadanaynaa. Ciise Maxamuud Puntland madaxweyne ma ka noqonayaan? Marka war Puntland doorashaa ka dhacday ya 2024-kii, doorashadii ugu dambeysay ee Puntland ka dhacday, soo laguma kala bixin, soo laguma kala adkaan? Waa maxay dadkan qalbadu ka raacday doorashadii? Midda kale, intaan madaxweyne, waa maxay wanaagga Puntland lagula soo dhex noqonayo? Maxay tahay? Ya waa maxay wanaagga Puntland lagula soo laabanayo? Xasan Shire waa arkaya horta abtigay Xasan Shire isagu siyaasaddu ku fashilmay. Waa ninka Puntland maaragtay, Puntland cusub baan dhisaynaa. Xasan Gafane abtigay iska daayay, isagu istaafkiisuu la galay. Horta waa arkaya kuwa isa soo barbardhigaya BSF iyo Jimcaale ciidankiisa baan arkayay, kuwa isa soo barbardhigaya. Ciidankani waa ciidan guutooyina, Duufaan baa la yidhaahdaa, Danab, Danab. Haye, BSF na staff bay ahaayeen, saddex gaariya. Ninku staff waa kaxaysan karaa. Staff dee nin sarkaalah iyo nin taliye ah iyo nin siyaasiya staff waa kaxaysan karaa, laakiin guuto dhan sida tani waa magacdil wey, sida tani waa foolxumo wey, sida tani waa dhaqan xumo wey. Horgalkii ugu horreeyey Ciise Maxamuuda Maxamuud Saleebaan, horgalkii ugu horreeyey oo Majeerteeno Maxamuud Saleebaana Ciise Maxamuud buu noqday. Ciise Maxamuud inay waxaan ku wada socdaan oo arrintan ku wada socdaan oo qalbadu tarihii ka raacday oo waxaan aan lagu kaftamayn iyo inay waxaan ka soo horjeedaan waa kala ogaan doonnaa, waa kala ogaan doonnaa. Annaga nin staff wata oo staff Laascaanood la aaday iyo nin guutooyin dhan oo ciidan intuu soo kaxeeya ku haya Firdhiyow aday kaa amar qaataan inta madaxweyne la helayo. War BSF Firdhiyo leefleefaysa ma aragteen? Wiil BSF oo Firdhiyo leefleefaya ma haysaan? Wiil BSF oo Puntland iyo madaxdeeda wax ka sheegaya ma haysaan? Laakiin waa kan Jimcaale ordaaye 23-kii Laascaanood xabad baa ka socotay, naaraha la iska waraabinayay. War Jimcaale halkaan istaag. War xataa ciidankii Mudug ka yimi iyo kuwii Bari ka yimi iyo kuwii Sanaag ka yimi baa waxay dhaheen xataa Jimcaale annagana dhex joog, bahashu kugu dhici maysee, halakan iska joog dagaalka halka maya. Orod buu intuu bilaabay. Waa ninkii ugu horreeyey oo cararoo Majeerteenoo Garow xabadda ka bilaabay. Waa ninkii ugu horreeyey oo riyuhu dhagxaanta ka hoos galeen. Waa ninkii ugu horreeyey oo xabadda Garowa ka furay. War Garowa ma furin baa? War Garowa xabad loogama baahna. War Laascaanood bay xabaddu ka socotay. Jimcaale horta nacas fulaynimadii nacasnimuu ku darsada. Maantana Firdhiya oo aan saddexda waqti qadayn oo isagaba galley WFP looga keeno Muqdisho buu dhinac istaagay. Deni baa lagu xumaynaya. Horta midda tani mid sii soconaysa maaha, middaan mid sii soconaysa maaha. Waa magacdil. Puntland bay magacdil ku tahay, reerka uu ka soo jeeday Ciise Maxamuud bay magacdil ku tahay, caasimadda Puntland bay magacdil ku tahay, sharaf dil bay ku tahay ciidanka Puntland. Marka fallaago, ciidan fallaaga ah iyo dowladda Puntland inay isfiirsadaan oo isdaawadaan oo maalin walba ishormarmaraan horta wax sii soconaya maaha. Haddii kumanaan wiil dhimanayaan, haddii 50,000 oo wiil dhimanayaan, wax sii soconaya maaha. Ninkii ka naxaya iyo kii ku farxayow, Jimcaala su u baxay buu ku maqnaanaya.
Inta la socota iyo isagaba waa la laynaya hadduu soo laabto. Ninkii ku farxay iyo kii ku nixi lahaaba. Ileen meel fadhiiso, dowladda la shaqee, meel soco waa laga kari waay. Isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud waa inay waxaan ka hadlaan. Sida tani dhaqan maaha, sida tani waa si fool xun wey. Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksi, waa la doortay, shalay baa la doortay, kursiga Puntland buu ku fadhiistay. Siciid iyo Puntland baa la kala garan la'yahay. Siciid iyo Puntland baa la isku dhex khaldayaa. Siciid iyo Puntland baa Puntland, Siciid baa Puntland laga dhex arkaa. Jimcaale fulay nacasnimo ku darsaday wey. Dawadiisu waa in intaa laga gooyo wey, intaa surkaa in la hordhigo wey. Haye, waa horgal horgal dhalay wey, horgal horgal dhalay wey. Nin walboo horgalana waa la dilayaa. Puntland dhexdeeda waa la dilaya, dawadiisu waa dil wey. Marka Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne jilicsan Puntland uma baahna.